Wasiirka wasaaradda duulistiya hawada ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u shaaciyey in dibudhis iyo dibu habeyn ballaaran lagu samayn doono madaarka magaalada Burco. Waxaanuu wasiirku hadalkani ka sheegay kulan ballaaran oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco oo lagaga tashanayey ayaha dibudhiska iyo hagaajinta madaarka magaalada Burco, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay la soo darseen caqabado ballaaran oo saameeyey in guud ahaanba madaarkaasi aanu noqon mid shaqeeya. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu sheegay in ajenda saddex qaybood ah lagu dhisi doono madaarka magaalada Burco, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland qayb ka tahay dhismaha garoonkani kharashaadka ku baxaya 50%, halka qaybta kale ee soo hadhayna looga fadhiyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan.
Jirto xana badan baan maqlaynaa oo laleeyahay madaarka meel kalaa loo raraya, waa la balloodhaynayaa, waa la iibinayaa iyo waxyaalaha caynkaasa oo dadka suush la wareegaya. Waxaan idiin caddaynayaa, mudanayaal iyo marweye, xukuumaddani ma rarayso madaarka. Madaarka rasmiga gobol magaaladani magaala madaxdani yeelanaysa waa kaa maanta. Xukuumaddani kaga haymadaysan mayso dad dana gaara yeeshaa, danta guud ku raaligelin mayso. Wax kastay ku kacayso waanu banaynaynaa xadka dhulka madaarka, waa banaynaynaa. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad nala garab gashaan, inaad nala banaysaan waa idinka fadhiya. Shaqadu waxay u qaabaysnaanaysaa saddex qaybood bay noqonaysaa. Kow, silig baa lagu wareejinayaa madaarka, xadkiisaa sugan silig baa lagu wareejinaya si nabadgelyo suganna loo helo, xoolaha iyo dadku aanay u soo gelin. Runwaygu maanta waxaa ka soo degi kara diyaaradaha ilaa 24-ka tan ah ayaa ka soo degi kara. Marka iyadana waxaanu ku tala jiraa in sida injineeradu qorsheeyeen la adkeeyo, la kebiso. Labaad ka saddexaadna waxa weeye terminaal daarahan yaryar meesha ka dhisan in la ballaariyo, muxuu ahaayey, wajahadan dibaddana la qurxiyo laga geliyo. Saddexdaa qaybood buu noqon doonaa madaar ka koobnaanaya. Waxaa ku baxaya qiimayntii la qiimeeyey, daraasad sugan oo saxa, wuxuu u baahanayaa nus malyan doolar ayaa ku kacaya wejigaas. Saddexdaa arrimood iminkaan tilmaamnay, 500,000 oo doolar ayuu u baahan yahay madaarka. 500,000 oo doolar dowladdu ku talagal bay ka leedahay. Bedelka lacag baa ugu jirta, wixii kale aanu kusoo dardari karno ee aanu annaga kudhayo dee aanu qaarano kusoo heli karno waa ku daraynaa. Waxaan doonaynaa lacagtaas reer Burco in ay in badan bay lahayd, waana laga maqnaa, la isdhelinaya, la isxaminayay. Reer Burco, madaarkii waxaa idin dhex yaala. Fursada waa soo riixaynaa, inaan iska kicisan baanu doonaynaa in dibad iyo gudaba la kaco, lacagta qaybtiina aa qaadataan iyadana waa doonaynaa. Iyadana waa arrinta labaad ee runtii hawsha madaarka farsamadeeda runtii waxaa mas-uul ka noqon doona qaybta dhinaca farsamada Injineer Faarax Xuseen oo daraasadihii horena sameeyey ayaanu runtii anagu wasaar.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo maayirka magaalada Burco ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey ajandaha iyo qorshaha cusub ay wasaaradda duulista iyo hawadu ku rabto inay ku hagaajiso madaarka magaalada Burco, iyagoo dhinacooda tilmaamay inaanay ka hagran doonin tallaabo kasta oo dib loogu dhisi doono madaarka magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday caqabadaha ballaadhan ee madaarka Burco la soo darsay, isaga oo si kulul u weeraray cid kasta oo dhulka madaarka magaalada Burco xadgudub u geysatay.
Marka horta airportka mid waa inay rasmi noqoto, waana inay go'aan noqoto, waana in la wada ogaado. Haddii airportka dhulkiisa sida laga dayn maayo, wuu rarmayaa qoladeenna balloodhaysatay. Halkan waxaa fadhiya dhulka airportka danta guud kuwii looga qaadaa fadhiya aan anigu garanayo, kuwii boobay ee hagoogana ula baxayna way fadhiyaan. Cadaaladda Ilaahay miyay labadaasi ku silmayaan?
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali Oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland muddadii ay xilka haysay ay ku tallaabsatay ee dhinacyada jidadka iyo arrimaha bulshada, iyagoo xusayna in madaarka magaalada Burco ay xilligani muhiim tahay in lagu sameeyo dib u dhis ballaadhan oo laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Xildhibaan Cali Mareexaan iyo Xildhibaan Waabeeye oo ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in wax laga qabto horumarka gobolka Togdheer, gaar ahaan madaarka magaalada Burco. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheer iyo weliba qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka Togdheer oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay xilligani muhiimka u tahay in madaarka magaalada Burco dib u dhis iyo dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo, iyaga oo ka codsaday bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwanna in arrinkani ay ka qayb qaataan sidii horeba loogu bartay inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarka Togdheer. Ugu dambayntiina, ajandahani cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay ku rabto inay ku hagaajiso madaarka magaalada Burco ayaa isagu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba madaarkaasi ay hadheeyeen caqabado badan oo la soo darsay, kuwaas oo cidhiidhi geliyey dhulkii uu lahaa madaarka magaalada Burco oo dad rayid ahi ay degan yihiin. Waxaana si weyn loo wada eegi doonaa wakhtiga ay arrintani qaadatay iyo weliba dib u dhiska lagu samayn doono madaarka magaalada Burco nooca uu noqon doono. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.